Hebel aniga markii koowaad aan korayay mootada, ninka calooshiisa ku dhegi jiray daroogo iyo waxaas oo ah. No, ninkaasaa iga celiyey. Saacaddiisii u dhaha ninka. War ninka saacaddiisii u dhaha, tug tug dhalay. Hoy.
Maanta waxaa joogaa caasimadda mootooyinka adduunka, magaalada Ho Chi Minh oo ku taala koonfurta Vietnam. Waxaa waayna magaalka mootooyinka ugu badan adduunka. Meeshanna waxaa laga isticmaalaa 5 milyan mooto ka badan.
Baabuura si loo dhexbaxay fiiriibe. Ninkii baabuur meesha ku haysto horta Ilaha caawiyo.
Magaalkan keligiisa dadka degan waxay ka badan yihiin 15 milyan qof. Maanta waxaa isku dayaa inaan mootooyinkan tijaabino, saa u aragno nolosha si u socoto magaalka mootooyinka adduunka ugu badan. Suunka xirta, maanta dhaqaaq badanaa jiro. Maya, aniga keligee suunka xiranayo. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, habeen wanaagsan mise galab wanaagsan, meel walba iga daawanaysiin mise waqti walba aad daawanaysiin. Ku soo dhowaada muuqaalkan maanta aad u qurux badan. Meesha waa ujeediin mootayaal, mootooyin aa buuxaan. Maanta waxaa duweynaa dalka adduunka mootooyinka ugu badan, waa dalka Vietnam. Dadka degan 100 milyan ee dhaafeen. Halaha mootayaal yaalana meeshaan 80 milyan mooto aa dalkan aa laga isticmaalaa. Maanta suuqa magaalka ku wareegaynaa. Hadda waxaa joogaa magaal la dhaho Ho Chi Minh, waxaa waa koonfurta Vietnam. Magaal aniga aada ula yaaba mootooyinka se u buuxaan, subxaan Allah, tixsi camal waa. Baabuurada xataa waa ka badan yihiin, laannu baabuurada meeshaan cashuur weynaa la saaraa, cashuur badan. Dhib waa marka qofka inuu baabuur gato, qaali waaye. Waxay dhaheen xataa maalqaweenka besa baabuur gataa meeshaan. Marka dadka caadiga mootadooda iska gataan. Mootooyinkana insha Allah iska qaaqaadanaynaa, noloshiisa u socotaan fiirinaynaa. Laakiin saa u jeediin waa nidaam, dadka dhan nidaamkeeda ku socdaan. Ilaa haddana aniga laba beri aan jooga meeshaan, maasha Allah, yacni dad isku dhadhacay iyo wax jajabay iyo qof dhaawacay ma arkin. Qof walbo maasha Allah koofidiisoo wataa tartiibkooda. Laakiin waa la yaabaysaa familiyaala xataa aa ku soo socdo, nin iyo naagti, nin iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa iska wato. Waa kaasa dadka dhan. Aniga haddii beledkan degi lahay mootaaba iska gada lahay, laanno waa sahalsan yahay. Dhac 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 waa ka dhacbaysaa, meesha rabta waa joogtaa. Laakiin baabuur 100 mootaaba kaa horeyse. Fiir baabuurkan keligiisa, hal baabuur haddii aragtid 10 mooto, 70. Naagtaas fiiri, cunugeeda iska wadataa.
Hello, mọi người.
Ah, you can say hello.
Mọi người.
Anuu xaafaddan iskaaga warwareegayo, daroogiistahana iga soo horbaxay, kaamiradeedana iga qaatoo rabi.
I can look? No problem. Ninkaan niyahow jid meeshaan ugu qabtay, webiga imaadeen iska fiirsanaya. Webigan soo uu wasaq badan yahay, fiiriya. Soo uu wasaq badan yahay. Akh. Yii. Xaaran ku istaagay.
Quá.
Ninkaan waa idhibi, lacag isii idhoya.
Quá lạ.
Huh?
Quá lạ.
I don't have money. No cash, no cash. Sorry.
Kaamirada waa u diiday, lacag waa u diiday, tookadan wax kaloo iga dalbaday.
Daroogo iyo waxaas oo ah? No. Ninkaasaa iga celiyey. Saacaddiisii u dhaha ninka. War ninka saacaddiisii u dhaha. Tug, tug dhalay. Lacag haddii ii hayn saacadda isii u dhaha. War meesha iga bixiniyo. Acuudu billaah. Daroogadu iska badiyee. Maasha Allah, meeshaan fiiriye. Dadaa wax iska abuurteen. Hadda tagsigeyga iska qaadanaa, tagsiga mooto qaadanayna maanta mar labaad. Jidka aanay duubaynaa. Acuudu billah. Eeyaa buuxo, eeyaa buuxo. Go, go, go. Shh, shh. Go, iga taga, iga taga, iga, acuudu billah. My friend. Hey, okay. Thank you. Naagaha i caawiya. Thank you. Wallahi eygo iga cabsiya.
Acuudu billah, thank you. Yaasha waa walaalihiisa isoo waa eyga dhalay. Dadka waa iska fiican yihiin, laakiin hadday ku arkaan waa ka celinayaan. Wallahi dadka waa iska jecel yihiin, masaakiin waa wallahi dadkan. Xaafadahan fiiri, masaakiinta badda agteeda, webiga agteeda iska degeen, agtiisa iska degeen, wax walba iska gadanaya. Meelahan wax rakhiis ah oo nadiif ah waayna kulligooda, yani habro camal oo habro oo wax samaynaya, yani raashinka oo Vietnamiiska runta aad tijaabo kartaa meeshaan. Waa kasaa ujeediina mootayaasha, meel walbo mootaa ka buuxdo. Marka hadda tagsigii baan fiirinaa hadduu meelahan ku dhow yahay. Xaafad kale aadaynaa, mootaa koraynaa, waa isla duuduubaynaa jawiga jidadka iyo mootayaasha iyo se u shaqeeyaan, wax walba ani tusinaa insha Allah. Hadda tagsigii mootadii aan qaadanaa. Marka magaalka wuxuu kala qaybsan yahay districtyaal, district 1 ilaa 15. Marka hadda district 1 aadaynaa oo waxaa waa centerka agtiisa. Waxaan qaadanaynaa Grab. Grab waa appkooda oo Bolt ama Somaliland kan ku yaala dhaweeya allaha umaleynaa. Aan fiirina marka. Muqdishona maxaa ku yaalla? Igu soo qora, ani ma ogi. Muqdisho mar hore ay ugu dambeysay. Hadda waxaan qoraynaa District 1. Direct wuu ku soo bixinaa. Adiga waxaa rabtay iska dooranaysaa. Dhac, pickupkaaga dooro. 30,000 waaye. Halkii dollar 25,000 waaye. Marka $1 iyo wax yar, 25 senta laga yaabaa. Waa kana hadda nina ay soo socdo 2 daqiiqo dhexdeeda. Wax yar waa soo dhow yahay. Jidkan uu ku sheegaa wax walbo. Dadka dhoweey hayo ama dadka oo tagsiga oo Muqdisho hayaan, kabarta appyaashan, appkan oo casri ah oo update wax walba ku sheegaya, ninka meeshuu joogo, adiga meesha joogtid, meesha aadaysid, kabarta. Waxaan aragnaa Soomaaliya inaa keena dee. Hadda ninkii israadinoonaa waa kana, meelahanuu joogaa u dhahoyaa. Ninkan amoo yahay Grab, ninkan amoo yahay. Waa kana, waa isku keenay, appkan isku keenay. Yes, Grab. Thank you, my friend. Wait, koofidu isiinooya marka hadda. Thank you very much. Meeshan koofid waa muhiim. Vietnam, Thailand markii koray, Thailand markii aan mootada koray, koofid ma laysiinayn, laakiin meeshan koofida lagu siinaa. Nidaamka waa amaan, maasha Allah. Waa kana ninka inaa lisla hadla ma u baahno. Appkaagaa ka book garaynaysaa, lacagta xaggaa ka dhiibtay, $1. Meel dheer waayna, meesha waa fog tahay, 15 daqiiqa camal loo soconaa. Sorry, jidka ii fiiriya, maasha Allah.
Si kasta ee xiise u leedahay inaa mooto ku waddo dalkan, laakiin aad iyo aad ay khatar u tahay, sababtoo ah 60% dhammaan shilalka Vietnam waa mootooyin. Saas daraaddeeda qofkii dalxiis u imaado dalkan oo ku fakirayo mooto inuu ijaarto, laba mar inuu fakiro waaye, sida aniga igu dhacday camal.
يلا يا صاحبي. هاي.
Lo'dan horteeda maxaa ka soo bixiyey ma ogi, laakiin alxamdulilah waa fiicana. Maadaama ay mootooyinka badan yihiin, marka qalab walba oo mootooyinka ku saabsan meel walbaa lagu gadaa.
Tan gadaasheeda ilmaheeda wadataa. Wallahi waxyaaba meesha ku arkaysaa, maasha Allah, dad oo ilmahooda wataan. Fiiri, ninkaas wiilkiisu iska wataa, familiyaal. Mootada waxay noqotay wax walbo oo dad walba iska wataan. Qof walbo mooto iska haysta, xataa familiyaasha oo baabuur qaada lahayn, afar qof ah, nin iyo xaaskiisa iyo wixii dhan. Baabuura si loo dhexbaxay fiiriibe. Ninkii baabuur meesha ku haysto horta Ilaha caawiyo, Ilaha caawiyo. Meeshaan dadkan waxay ku fiican yihiin oo taksigan Grab la dhaho waa la soo tababaraya umalaynaa. Gacmi inaa qabsid xadaa ma u baahnid, caadi tartiibkaaga kugu wadaa, ammaan waaye, ma dareemaysid xataa. Baabuur si loo marayo la fiiriya. Aniga waxaan ka helay sidii la isku fahmaya meeshaan oo.
Oo laisku qayqaylinaynin, dagaal ma jiro, qaylo ma jirto. Waa kana booliiskana waa dhex marayaan, maasha Allah. Fiir halahaas, yaa Allah, maxaa dadkaas xaafad macaan oo isoo geliyay. China Town miya meeshaan? Haa, warba China Town waaye. Qofaan idhahaya China Town waaye, District 7. Naagta fiir, naagta fiir, qasabay ku maraysaa. Wallaahi meel fiican aan ii keenay maante. Videoga meeshaan ku dhammaystireynaa, wax yaraa China Town ii tusinaynaa. Ebel aniga markii koowaad aan korayay mootada, ninka calooshiisa ku dhegi jiray. Hadda caadi fiiri, waa iska fadhiyaale, ammaan waa ammaanaad dareemaysaa. Tagsidana maasha Allah si fiican loo soo tababaray oo malaynaa si fiican u wadayaan, maasha Allah. Waxaa imaanay meesha oo mootayaasha ah oo badan aa aragteen. Waa kana dadka meeshaan dhigtaan parking, meeshaana la dhiganaya. Ninaa joogo oo xag ka shaqaynayo, mootadaada wuu ku habeynaa, wuu ku fifiirinaa. Thank you. Mootadaa ku habeynaa, meel sax u dhigaa, wuu nidaaminaa. Hadhow wax yar lacag yaraa la siinaa. Parking waay, waa ujeedi mootayaasha dhan, maasha Allah, nidaam wallahi dadkan nidaam ah, wax walbo nidaam uu leeyahay. Jidadkan markii lagu soconayo waa cariiri, wax yara dareemaysa. Xataa mootayaasha aa ku meel walba kusoo socdaan, meel walba iska istaagan, meel walba iska dhidhigay. Mujeedino suuqaana suuq oo ma og wuxuu yahay, wax oo adiga wax Chineska iyo wax oo agents iyo waxaasaa lagu gagadaa, wixii ayaga cunaa waaye. Xawaajiyaasheena iyo xawaajiyaasha annaga raashin ku samaysana maaha, xawaaji noocyaal kale waaye. Arfiiri naagta, maasha Allah, dukaankeeda dhanay wadataa, maqaayadeeda raashinka korsanaysaa, meeshay rabtay iska istaagaysaa, waxay rabtay gadee. Mooto wax walbay noqotay wallahi.
Magaaladanna waqti walbo aa bannaanka u soo baxday, jidadkeeda waa la buuxaa, subax ha ahaato, duhur ama galab.
Magaal oo mooto mooto ka badan, meel walba mooto ku arkaysid. Marka maxaa waaye, meesha bensiinkana waa lagu arkaa, mooto saf aa loo buuxa meeshaan ujeedin. Nidaam, maasha Allah. Dadkan shaqaalahan, dadka waa la soo istaagaa, qof walbo safkiisa wuu soo istaagaa, waa loo buuxinaa, lacagtiisuu dhiibaa, waa iska sii wadanaya. Nidaam wallahi, dadkan waa i cajibiyeen wallahi. Dad isku buuqaayo, dad isku qaylinaayo, dad isku dhadhacaayo, wallah maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu nii cajibiyey. Like saara iyo subscribe, dadkiina ugu sheekeeya. Muuqaalo fiicana soo socdo insha Allah. Asalaamu calaykum.